Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: garoonka salaada ciidda lagu tukanayaa miyuu leeyahay taxiyatulmasjid amba laba ragcadood oo ka horeeya salaada?
Waxa weeyaan marka bannaan lagu tukanayo taxiyatulmasjid, taxiyatulmasjidku de waa soo taxiyatulmasjidku wuxuu marka masaajidka la soo gala wey ayaa la tukadaa, laakiin meel bannaan marka lagu tukanayo taxiyatulmasjid mala iyadu. Marka rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam salaadda ciidda waa yimid, horteedna muu tukanin, dabadeedna muu tukanin, sida Ibn Cabaas uu yidhi radia allahu canhu. Rasuulku waa yimid, muu tukanin qabla asalaa, salaaddii ciidda ka hor muu tukanin, walaa bacda asalaa, salaaddii kadibna ma uu tukanin. Saxaabaduna waa iman jireen meesha lagu tukanayo, salaadda ciidda ka hor may tukan jirin. Marka taxiyatulmasjid ma laha, lakiin culimadu waxay dhahdeen sunno mutlaqa qofka hadduu iska tukado, sunnayaasha mutlaqa way u bannaantay taas, laakiin salaad ciidda ka horeysa ma jirto. Ibn Xajar wuxuu odhanayaa, Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu odhanayaa, sida sugan waxa weeyaan inaan salaada ciidda waxba aan laga horreysiinin salaada, yacni sunno ka horreeya ma jiro ayuu odhanaya, loogana qiyaas qaadan maayo salaada jimcaha. Markaa sunno ka horreeya ma jiro. Qofku markuu yimaado wuu fadhiisanaya, takbiirtu aqriya ilaa intuu imaamku ka imanaya. Wallahu aclam.